Al-Itixaad waxay ahaayeen niman wadaaddo iyo dhallinyaro iyo siyaasiyiin iyo nooc walba iskugu jira oo system jabhadeed oo abuurmay. Waxay ahaayeen nimankii qayb libaax ka qaatay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre meesha laga tuuro. Qayb libaax bay ka qaateen. Sida runtiina halka ay sartu ka qurunsan tahay waxaan odhan karaa waxa weeye, waana niman dee culimo uun maaha ee saraakiil ciidan leh, waa niman siyaasiyiin leh, waa niman ganacsata leh, waa niman, maxaan ku rahdaayey, nooc wal oo bulshadu ka kooban tahayba leh. Nimankaasina ujeeddada keliya ay lahaayeen waxa weeye inay dalkan hogaamiyaan, ay hoggaanka dalka qabsadaan. Sida runtii haddaba waxay isweydiin leh, culimmadan isku jawaabaysaa asliyan maxay yihiin, halkay ka soo asaasmeen, maxay ku salaysan yihiin? In wax badan dadku ay wax ka fahmaan baa fiican. Horta waxa weeyaan culimmadu waa laba nooc. Culimo waa culimo wadaadaahoo dee ku kooban diinta ama, maxaan ku rahday, dee mabaadida ay aaminsan yihiin ku kooban. Culimana waa culimo maaragtay siyaasiyiina oo iyagu culimo ahaanta ay ku gabanayaan, laakiin siyaasiyiina. Sida runtiia iminka waxaa isku jawaabaa oo aad iyo aad iskugu jawaaba laba culimo oo meel ka soo wada baxay ama, maxaan ku dhahdaayey, dee ay dadku u yaqaanaan inay meel ka wada yimaadeen, walow ay kala bedelan yihiin ama ay wax ku kala duwan yihiin, haddana siday bulshada u taqaano. Dadkii wadaadadan kale waxay yidhaahdeen Wahaabiyay odhan jireen ama Al-Itixaad bay odhan jireen. Markaa sida runtii anigu markaan soo qaato Al-Itixaad oo kale, Al-Itixaad waxay ahaayeen niman wadaaddo iyo dhallinyaro iyo siyaasiyiin iyo nooc walba iskugu jira oo system jabhadeed oo abuurmay. Waxay ahaayeen nimankii qayb libaax ka qaatay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre meesha laga tuuro. Qayb libaax bay ka qaateen. Sida runtiina halka ay sartu ka qurunsan tahay waxaan odhan karaa waxa weeyaan, nimankaasi waxay doonayeen, waxay u dhisan yihiin horta nidaam jabhadeed ama system dee jabhadeed bay u dhisan yihiin. Hogaamiyay leeyihiin, hogaamiye, maxaan ku ahay, hogaamiye waaxeeday kale leeyihiin, kuwa gobolley kale leeyihiin, kuwa dalalbay kale leeyihiin. Dee sidii ay jabhaddu u dhisnayd SNM oo kale u dhisanaayeen, u dhisan yihiin. Waana niman dee culimo uun maaha ee saraakiil ciidan leh, waa niman siyaasiyiin leh, waa niman ganacsata leh, waa niman, maxaan ku rahdaayey, nooc wal oo bulshadu ka kooban tahayba leh. Nimankaasina ujeeddada keliya ay lahaayeen waxa weeye inay dalkan hogaamiyaan, ay hoggaanka dalka qabsadaan. Fikir kalena way aaminsan yihiin oo sidaan anigu dee u ogahay waxay aaminsan yihiin inaanay Soomaaliya kala go'in, oo nimankii la odhan jiray Itixaad, iminkana dee la kala la baxay, maxaan ku ahday, Ixtisaam la baxay, qaarkoodna dee Al-Shabaab la baxeen, dhammaan ma ogola inay Soomaaliya kala go'do. Waa fikirka ay aaminsan yihiin. Ta iminka keentay inay bulshadu kale ama culimmada kale ay ku dhaliishana waa fikirkaas. Wax kale layskuma hayo, waxa laysku hayaa oo keliya nimankani waxa weeyaan waa maamul, waa system wadaadda maaha ee waa system. Nimankan Ixtisaam ama Al-Itixaad waa system doonaya inay qabtaan hoggaanka dalka ee ma aha culimo. Iyaguna waxay ku doodayaan waxaanu nahay culimo. Waa intaasun inta laysku hayaa. Runtiina kama maqna meesha nimankaasi inay yihiin system, iyaguna ay waa qiraal oo sidaynu iminka dee wadahadalkooda ka aragnay ama dee kuwa media ka hadlaya Ixtisaam aynu ka aragnay, way caddeeyeen inay yihiin system dhisan oo maamul leh, way caddaysteen. Ujeeddada ay leeyihiinna waxa weeyaan dalkan inay hoggaamiyaan. Iminkana waxun baan leeyahay uun horta waxa weeyaan dee xukuumadda maanta Somaliland ka jirta waxaan la aaminsan yahay tacab badan inay soo gashadeen markay mucaaradka ahayd. Tii ka horreysay Siiraanyana ee ina Bixi ka horreysayna tacab badan bay soo gashadeen, oo waxaa la yidhaahdaa Siiraanyana iyagaa soo saaray. Maxaan ku haday, ninka la yidhaahdo Muuse Bixi qudhiisa kamay faramanayn. Mar walba nimankaasi ujeeddada ay lahaayeen waxay ahaayeenuun bal inay kursigan siday ku gaadhi lahaayeen.
Sow eedayn culus maha in nimanka culimada iyagu culimada ku hadla ee culimada kala sweerareen adigu inaad ku eedayso inay jabhad yihiin ama yihiin dad doonayna xukun qabtaan?
Maya, taasi ma qarsoona inay jabhad yihiin oo jabhad ahaayeen, ma qarsoona.
Waayo, nimankani waxay aasaasmeen sida waqtiga dee awooddood soo shaacbaxday 85-kii ayaa la yidhaahdaa ayay ahayd. 85-kii waxa weeyaan intii ka dambaysay mar walba xawli bay u socdeen oo arrimahoodu xawli bay u socdeen. Waxaanay ahaayeen nimankii qirinqiirka ku geliyey ama uu Siyaad Barre uga cararay ee uu ka cabsaday, Xamar uga cararay. Xamar SCC na may qabsan, SNM na may qabsan, USC na may qabsan. Jabhad Xamar soo gashay oo Xamar qabsatay may jirin. Laakiin nimankii uga cararay waxay ahaayeen nimanka Al-Itixaad. Markii dambena jabhadnimadoodii dee may qarsoominoo waa kuwii Boosaaso qabsaday, waa kuwii gobollada dhexe ka dagaal galay, waa kuwii, maxaan ku ahay, Cabdilaahi la dagaalamay, Jenaraal Caydiid la dagaalamay. Dee niman hubaysanoo jabhada bay ahaayeenoo, maxaan ku dhahday, maleeshiyaadahoo dee hubaysan. Waxaa la yidhaahdaa qayb bay ka ahaayeen dagaalkii ka hor yimi ama, maxaan ku ahay, carqaladihii ka hor yimi Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal. Waxaa la yidhahdaa qayb bay ka ahaayeen. Marka niman jabhadahoo dalka wax ka qabsaday, rabayna inay sistamka dowladnimo gacan weyn ku yeeshaan bay ahaayeen. Iminkana dee iyagii baaba qiraalahoo inay intaasoo dagaalla soo galeen, inay, maxaanku dhahdaayey, system dhisan yihiin oo qaab dowladnimo u dhisan inay yihiin iyagaaba qiraala oo waynaga dee tiifiyada kala socona. Nimankan iyagaa, maxaanku dhahdaayey, maamul inay leeyihiin, inay, maxaanku guddi dhaqaale leeyihiin, inay nidaam system dhisan yihiin iyagaabay qirayba. Oo taas anigu dee waxa weeyaan midaan ku dhaliilayo, ku eedaynayo maaha oo aanan jabadeeda kala soo baxay. Muhiimiyadda ugu weynna waxa weeyaan iminka maadaama oy Somaliland dhul nabada tahay, maadaama ummadda Somaliland 90% dad Somalilannimadooda ku qanacsan tahay, maadaama oo maanta dowladihii ugu waaweynaya ee caalamka ay la leeyihiin, maxaan ku rahday, cilaqaad dhow, oo maanta Maraykan uu u aqoonsaday inuu la shaqayn iyo, maxaan ku dhahdaayey, la macaamilid gooniya la yeesho, dee waxa weeyaan meel ay ka soo celiyaan ama meel ay Soomaali weyn ka mideeyaan lama taagna. Ha iyagana ha oggolaadaan gooni iskutaaggeenna, innaguna aynu oggolaanno nimankani niman maaragtay dee tacab badan dalkan u soo galay, ama tii Siyaad Barre ha ahaato ama ta maantaba ha ahaatee, tacab badan u soo galay, aynu aqoonsanaano, dabeetana innaga oo isku duuban aynu qarannimadeena ka wada shaqayno.
Sultan, waxa kale oo aad hadda sheegaysaa eedayn kale culusna ah in Ictisaam ay yihiin niman ka soo horjeeda Somaliland in gaar isu taagta ama dowlad noqoto ka soo horjeeda. Taa lafteedu waa eedayn kale haddii ay loo baahdo. Maxaad caddaynaysaa, Sultan?
Dee hebel iyo hebel iyo hebel, maxaan ku dhahdaaye, marka loo kala qaado way jiraan rag badan oo ixtisaam ah oo mar walba ka soo horjeeda, maxaan ku gooni iskutaagga Somaliland. Muhiimkuna waxa weeyaanuun waxan waa urur. Ururkan laydhaa Ixtisaam waxaanu makhraati ka nahay inay rag badan oo hoggaankooda ka mid ah ama kuwooda ugu waaweyn ka midihi inay dhaliilaan Somaliland oo aanay oggolayn Somaliland waxa la yidhaha Soomaaliya in la kala jarana inaanay oggolayn, Soomaaliyana in xuduud loo kala sameeya inaanay oggolayn. Kuwa gudaha joogiyo kuwa Somaliland dabaddeeda joogaabana arrintaa way ka hadlaan.